Muddooyinkii lasoo dhaafay telefishinada dalka Netherland iyo warbixinada booliskaba waxaa laga arkayay ninka halkan idinkaga muuqdo oo magaciisa lagu sheegay Cumar Alxamaad. Waa Siiriyaan 34 jir ah, kuna eedeysan in uu dilay xaaskiisa Bushra. Haddaba qaabka ay wax u dhaceen: Bushra iyo Cumar waxay isku guursadeen dalka Turkiga, halkaas oo ay ku dhaleen dhowr caruur ah. Waxa ay isku dhaleen ilaa iyo shan caruur ah. Isaga ayaa kusoo hormaray dalkan, islamarkaana halkani keensaday. Hase yeeshee familada inta badan khilaaf ayaa soo dhex galo, way kala tagaan. Arrintaas waxaa la sheegay Cumar in ay u cuntami weyse. Haddaba Sebtembar, bilowgii Sebtembar sanadkani, waxaa la waayey Bushra. Gaar ahaan waxaa dhacday in saddex ka mid a caruurteeda oo goobta xanaanada xilligii laga soo wadi lahaa in aysan tegin halkaasi. Kadib waxa ay bilaabeen qolada xanaanada in ay Bushra telefoonkeeda wacaan oo ay ku waashaan, lagana qaban waayo. Sidaasi ayay sheekadii ku dheeraatay. Booliska lala xiriiray, gurigeeda la tegay. Markii Bushra la waayey, booliska waxa ay bilaabeen in ay durbaba ka baadigoobaan oo ay ka raadiyaan guud ahaan dalka. 2 maalmood kadib intii baaritaankeeda uu socday, meydkeeda ayaa waxaa laga helay meel duur oo geeda geeda ah oo ku taala Almere, meel u dhow magaalada Almere banaankeeda, meel ah oo meel geeda ah ayaa meydkeeda laga helay. Intaa kadib boolisku waxay sii ambaqaadeen oo ay ballaariyeen baaritaano ku saabsan waxa ku dhacay Bushra, yaa dilay, yaa halkaasi ku tuuray. Waxaa isla markiiba sawirka soo galay ninkeedii hore Cumar oo ay kala tageen oo ay khilaaf ku kala tageen. Booliska waxa ay gacanta ku dhigeen oo ay soo bandhigeen sawiro laga helay kaamirad ku xirneyd banaanka supermarketka Albert Heijnka xilli ay Bushra kasoo baxaysay, iyadoo bartaasi wax kasoo gadatay. Islamarkaana waxaa la arkay baabuurka Cumar iyadoo sii raacayso. Halkaas ayaana ugu dambeysay qof dib u aragtay Bushra. Isla markiiba booliska waxa ay bilaabeen in ay Cumar raadiyaan. Hase yeeshee Cumar ilaa iyo haddan meel uu jaan iyo cirib dhigay waa la waayay. Cadeymo fara badan ayay booliska gacanta ku dhigeen, kuwaasoo ku saabsan Cumar saacadihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqiisa. Waxaa la helay fiidiyoyo ku saabsan Cumar oo socda meel u dhow Amersfoort, asagoo meel shidaal ka qaadanaya, asagoo dharkii sii bedesho oo sii socdo. Booliska waxa ay dadka usoo bandhigeen caawimaad in ay qofkii macluumaad ka hayo